Goobaha degmada Hodan ee diyaarka ah ee codkaas uu ka dhici doono waa 14 goobood oo degmada Hodan ku taallo ee guddigu maanta ay soo kormeereen. Runtii inay doorashada dalka loo asqeeyey inay ka dhacdo qof iyo codka ah maanta ay kormeer ku tagaan xarumaha aan u diyaarinay inay doorashadaasu dadka reer Hodan ay codkooda ku dhiibtaan. Runtii annaga haddaan reer Hodan nahay farxad gooni ay noo tahay oon iskuubi karno inaan shacabkanaga ugu bishaarayno guud ahaan inay diyaar tahay guddiga doorashooyinka oo uuna kormeero maamulkii gobolka Banaadir ee guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenku nagala joogay iyo agaasimayaasha ayna kormeeraan, aanna tusno sida reer Hodan diyaar ugu yihiin inay doorashada soo socota qof iyo cod ay ku dhiibtaan cidda ay rabaan oo ay doortaan heer kasta ha joogtee. Doorashada haddaa maqasho way dhammaatay in uun la yidhaha maalin walba guddoomiye Caliya meeshaan maray iyo guddoomiye hebela sidaas ahaa way ka tagtay. Waxaan rabnaa oonan kugu baaqaynaa nidaamka soo socda ee degmadan ka tali doona inaad codkiinna aad ku dooran doontaan. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanaa inaad u diyaar garowdaan, amnigiinna aad sugataan, horumarkiinna aad sii wadataan si aad codkiinna ugu doorataan. Aadaan idinku mahad celinaa, waa idin soo dhoweynaa guddiga. Goobaha degmada Hodan ee diyaarka ah ee codkaas uu ka dhici doono waa 14 goobood oo degmada Hodan ku taallo ee guddigu maanta ay soo kormeereen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.